بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الشيخ عبد العزيز بن عبد الواحد المكناسي المغربي رحمه الله: عذلك للمرء اللحى، وقشرة العود اللحى، وجمع لحية لحى بالضم والكسر حبي. Cadluka canaantaada, lilmar'i qofka aad canaanataa, allaxa, allaxa ayaa la yidhaahdaa. Wa qishratu lcuudi laanta diirkeedana allixa, lixaa baa la yidhaahdaa. Wa jamcu lixyatin gadh jamiciina alluxaa baa la yidhahdaa. Luxa waa gadhadh. Bidammi xubiya waa la siiyey kelmadda jamcu lixya, lixye jamiceeda waxaa la siiyey bidami, damaa la siiyey, walkasri iyo kasre, oo lixa iyo luxa labadaba way ku bannaantay. Cadluka canaantaada, lilmar'i qofka aad canaanataa, allaxa ayaa la yidhaahdaa. Wa qishratu lcuudi laanta ama qoriga diirkiisana allixa ayaa la yidhaahdaa. Alcuud waa laanta, ama ha qallasho ama ha qoyanaato, diirkeeda waxaa la yidhahdaa allixa. Wa jamcu lixyatin gar jamiciina luxa weeye, bidami walkasri xubi. Xubiya waxaa la siiyey bilkasri wadami, bidami walkasri, dama iyo kasraba. Halkan wuxuu tilmaamayaa allaxa inay tahay canaanta, oo cadluka lilmari qofka markaad canaanato waxa weeye allaxa. Marka allaxa waa canaanta buu leeyahy. Hase yeeshee warkaa sheekha waa lagu ictiraaday. Allaxa oo saa u gaaban oo aan hamze ka dambaynin, laamkuna kor dhigan tahay, allaxa ma aha canaanta ee waa tuulu lixya, waa garhku markuu dheeraado. Sida awgeed baa alcalaamatu bnu Malik kitaabkiisa Aliclaam bimuhallath alkalaam wuxuu yidhi: laxiya taala lixyatan wahwa laxa. Laxiya waa marka garhku dheeraado, wahwa laxa waxaa loo isticmaalaa allaxa. Laxiya taala lixyatan, marka qofka garhkiisu dheeraada waxa la yidhahdaa laxiya, wahwa laxa, dheeraantaasba markaa waa allaxa. Marka allaxa uu sheegayo canaanta maaha. Haddaa canaantu maxay tahay? Canaantu waxa weeye allixaau oo laamka la hoos dhigayo isla markaa hamze lagu taagayo, allixaau weeyaan. Sidaasay markaa culimmadu ay yidhaahdeen allixaau baa canaanta ah. Luqada carbeed markaa waata kusoo aroortay xadiidka saxiixaaba, Nebi sal ly slam markaa inuu soo baxay isagoo doonaya inuu dadka u sheego leylatulqadrigii, markaasaa fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin, laba nin baa iscanaantay oo isku xanaaqay. Taas waa taas. Yani midda uu leeyahy wa qishratu lcuudi lixa, laanta waxa weeye diirkeeduna waa allixa. Midaana culimadu waxay yidhahdeen allixa iyo allixaau labaduba ku bannaan in la mado iyo in lasoo gaabiyo. Laamkana waa lahoos dhigayaayo, allixa ama allixaau waxaa la yidhaahdaa waa qishratu lcuud, waa laanta diirkeeda weeyi. Alluxa marka la godo wuxuu yihi wa jamcu lixyatin luxa, garh marka la jamciyo weeyaano, lixyatun baa lagu jamciyaa luxa. Lixyatun jamaceedu luxa in laamka la godo iyo lixa in lahoos dhigo labadaba way ku bannaan tahay. Waxaana fiican kasraha ayaa fiicanoo fasaaxo badan, oo waxaa laleeyahay lixyatun jamaceedu waa lixa, luxaana waa la maqlay. Waana tuu sheegay uu leeyahay bidammi waalkasri xubi, waa la siiyey kasra iyo damaba, laakiin waxa wanaagsan baa la yidhi kasrada ayaa wanaagsan. Yaalkii halkan wuxuu ujeedaa waa damada, waa luxa, wa jamcu lixyatin luxa, waa jamac la maqlay. Marka khulaasadu waxa weeye halkan oo kale xoogaa waxaa jira markaa sheekha waa lagu ictiraadayaayo kelmadahan uu sheegay isma laha, oo canaantu iyadu waa allixaau, isagu wuxuu ka cabiray allaxa. Sidoo kale waxa weeye qishrat lcuud oo diirka laantu ma aha allixaaya, waa allixaau oo med ah. Iyo dee sidaa uu sheegay labadaba ku ansaxaysa, allixa iyo allixaau, oo hal wejiyo qura maaha. Markaa saa awgeed kelmadahan qaar baa aan maqsuurkii ahayn oo canaanta.
Waxa canaantu markaa muthalath maqsuura maaha, yani ma gaabna. Qaar way gaaban yihiin oo luxa wax madab ma wadato. Cuudka waxa weeye diirka laantuna laba weji baa ku bannaan, allixaau iyo allixa, laakiin canaantu iyadu markasta waa allixaau oo madka wadata. Marka halkaa ishkaal baa ka jira. Sidaa ogeed baa Ibnu Malik uu ku yidhi muthalathkiisa Aliclaam bimuthalath alkalaam: laxiya taala lixyatan wahwa allaxaa. Garhku markuu dheeraado waa allaxa oo lasoo gaabinayo. Waalqishru mafhuumu llixaa'i wallixaa. Diirka laamuhuna waxaa la yidhaahdaa waa qolofta allixaau iyo allixaa, labadaba waa ku bannaan tahay. Walixyatun fii jamcihaa qaaluu luxaa. Garh markay jamcinayaanna waxay yidhaahdeen luxa, way godeen. Waalkasru awlaa fiihi bisawaabi. Hase yeeshee saxnimada waxaa u mudan kasraha oo garhka in lagu jamciyo lixa ayaa wanaagsan buu tilmaamaya alcalaamatu Ibnu Malik raximah llahu tacaala. Waxaa sheekhuu yidhi: jamaacatu nnaasi almala waqul awaaniihim mila walubsuhum qul ilmula min cabqarin mudahabi. Jamaacatu nnaasi, dadka kooxdoodu, almala, almala ayaa la yidhaahdaa. Waqul waxaad tidhaahdaa awaaniihim, weelkoodii, mila waa mid buuxda oo wixii buuxaa la yidhahdaa mila. Wa lubsuhum, dharkooda, qul dheh almula, oo mula waa dharka qayb ka mid ahoo turaaxadaha ama go'yaasha weeye. Dharkaasoo min cabqarin, dhar wanaagsan ah, cabqarkaasoo mudahabi, dahab lagu sameeyey. Jamaacatu nnaasi, dadka kooxdoodu, almala ayaa la yidhaahdaa. Waqul dheh awaaniihim, weelkoodii ayaa mila buuxa dheh. Wa lubsuhum, dharkoodii, qul dheh almula weeye. Min cabqarin waxa weeye markaa dhar cabqar ahoo meesha cabqar loo yaqaan lagu sameeyey, dharkaasoo mudahabi, dahabna lagu tolay weeyi. Halkan wuxuu ka hadlayaa almala iyo almila iyo almula. Almala culimadu waxay leeyihiin sidan sheekhu u cabiray ma aha, oo dee markay kooxda tahay almala hamzay wada tahay, waa almalau, waa mahmuuz. Haddana wuxuu ka dhigaya inay tahay maqsuur oo ay wadato marka ay ugu dambayso alif, almala. Marka almalau haddaynu siduu ku socdaanu ku sharaxno, almalau waa kooxda. Waata Qur-aankana in badan lagu sheegay, wa qaala almala'u min qawmihi, waxay yidhaahdeen kooxdii ka mid ahaa qoomkiisa. Laakiin haddii siduu hadda u dhigay ereyga dhawaaqiisa aynu ku soconno almala oo aan hamse wadanin, marka almala waxaa la yidhi waa alsaxraau alwaasica, waa dhulka lamadegaanka ee ballaadhan baa la yidhaha almala. Labada soo hadhay uu leeyahay weelka mila, dharkana mula, labadaasi sheekha waa lagu ictiraaday, waayo labadaasi iyaga waxaa la socota med hamza ka dambaysa, oo waa milaau taa weelku, ta kalena waa mulaau oo iyaduna hamza ay ka dambayso. Marka almilaau oo medka ku jiro oo hoos dhigan waa jamcu mal'aan, waana taa uu ku leeyahy walubsuhum qulilmulaa, qul waaye waa qul awaaniihim milaa, dheh weelkoodii milaa uu buuxaa, laakiin lama gaabinayo, waxa ku jira med. Marka waxay ahayd inuu ka cabiro waqul awaaniihim milaa, uu hamse sii raaciyaa bay ahayd. Marka almilaau waa jamcu mal'aan, waxaa la odhanayaa weelkaasi alawaani milaau, weelkii waa buuxaan ayaa la leeyahay. Wa lubsuhum qul ilmula, marka la yidhahdo almulaau oo miimka la godo isla markaa la mado, waxa weeye jamcu mulaa'atin, waxaa la jamciyey go', go-a sariirta la saare duraaxadda la yidhaahdo ayaa la yidhahdaa mulaa'atu, almulaa'atu. Marka jamceedu waa mulaaun. Marka waxaad leedahay almulaa'u waxa weeye waa duraaxadaha, wa lubsuhum dharkoodu qulilmulaa inuu madaabay markaa ahayd, madkii uu ka tegey dharkii uu si yara caddeeyo min cabqarin, dharkaasoo meesha cabqar loo yaqaano ka ahaaday, cabqarkaasoo mudahabin, dahab lagu tolay. Marka cabqar waxay ahayd baa la yidhi waa beled ku yaalay Ciraaq, oo marka qofku wax la yaabo carabtu ay tidhaahdo waxaasi waa cabqariyun, waxaa loo tiiriyey beledka.
Kuwo kalaa yidhi cabqar waxay ahayd baa layidhi meel jin deganaa, jinkaasoo aada u yaqaanay shiishka iyo sida wax loola helo. Markaa markay carabtu wax la yaabto ayay u tiirisaa meeshaas oo yidhahdaan cabqariyun, fulaanun cabqariyun, ninkaasi waa nin khatar ah weeyi ama waayo araga ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhi jinkaasi xarfaan waxay ku ahaayeen baa la yidhi, ama waxa weeye ciddaa loo tiiriyey goobtaa ku sugnaa xarfaan waxay ku ahaayeen baa la yidhi almasnuucaat, waxyaabaha la sameeyo la farsameeyo. Marka wixii qurux badan la yaab le ayaa loo tiiriyey halkaas, waxa la leeyahay cabqariyun, thawbun cabqariyun. Waana kusoo aroortay axaadiista Nebigu sal ly slam markaa inuu ku tukaday, ku sujuuday calaa cabqariyin, mara cabqariya. Calaa kullin, haddaba kelmadahan markaynu soo khulaasayno waxay noqonaysaa hadduu ka cabiri lahaa almalaa'u iyo almilaa'u iyo almulaa'u way fiicnaan lahayd. Almalaa'u oo la maday isla markaa la kor dhigay miimka, almalaa'u inuu ka cabiraabay hayde waa alghina, waa hodantinimada. Almilaa'u oo la hoos dhigay miimka oo la maday waa jamcu mal'aan, wixii buuxa ee la jamcinaya. Almulaa'u miimka la goday oo la maday waxa weeye waa duraaxadihii weeye ama go'yaashii la saarayay sariiraha. Markaa taa inuu ka cabiray ahayd, laakiin tanuu ku daray uu leeyahay jamaacatu nnaasi almalaa, iyadu meesha ma qabato, waa iyadu wax mida ma wadata, waa almala'u, almala'u biduuni mad. Laakiin labada dambe iyaga mad baa ku jira. Waqul awaaniihim milaaun walubsuhum qul ilmulaa'u ay ahayd markaynu ka cabiro. Min cabqarin mudahabina warkunbuu ku dhamaystirayaa. Ayib, ashaklu caynu lmithli washiklu xusnu dalli washuklu washiklu xusnu dalli washuklu qaydu lbagli makhaafata tawathubi. Ashaklu shakligu caynu lmithli waa shayga laf ahaantiisa, yani ka la midka ah laf ahaantiisa weeye. Caynu lmithli shayga shayga la midka ah laf ahaantiisa weeye. Washiklu shikliguna xusnu dalli waa muuq wanaagga, muuq wanaagga. Washuklu shukliguna qaydu lbagli waa baqasha dabarkeeda. Makhaafata tawathubi liajli makhaafati tawathubi, in la dhaco cabsi laga qabo darteed loo qaydayo loo dabrayo. Atawathub waxa weeye alistiilaa, waa qabsasho ama dhicid ayaa laga baqanaya. Ashaklu shakligu caynu lmithli waa shayga ka la midka ah laf ahaantiisa. Washiklu shikliguna xusnu dalli waa muuq wanaagga. Adalli laba macnay leedoo, muuqa waa la yidhaha suura, iyo waxa weeye qofku inuu maaragtay ama dumarku ay iska dhigaan markaa kuwo maaragtay wixii markaa yaro diidan iyagoo raalli ku ahoo markaa waxa weeye adu waa nooc iska dhaadhicina weeye ama xoogaa isyaro macaaniin bay noqonaysa. Shukliguna waxa weeye qaydulbaqli waa baqasha dabarkeeda laga loo dabrayo makhaafata tawathubi, dhicid darteed, dhicid in laga cabsanayo darteed. Marka wuxuu ka hadlaya ashaklu iyo ashiklu iyo ashuklu. Ashaklu oo kor dhigan iyadu waxa weeye waa almithlu, waa shayga shayga lamidka, waa qaabka ayaa la yidhahdaa. Wa aakharu min shaklihi azwaaj buu Ilahay yidhi, cadaab kale oo kii hore waxa weeye la nooc ah, kii la mid ah oo noocyo ah. Marka shakli waa sidaas, waa almithlu. Waxaa lagu odhanayaa ashkala calaya kada, waxaayaa wax kale igaga khaldamay, yani iga ishkaal galay. Waxaa laga wadaa dakhala fi shakli gayrihi, shay kale ayuu qaabkiisii u ekaaday, marka waan kala sooci kari waayey macnaheedu weeyi marka sidaa laga cabiraayo. Sidaa awgeed baa Muwada'at lfasiix naadimku wuxuu ku yidhi: qad ashkala alamru wa amrun mushkilu ay saara fi shakli siwaahu yadkhulu. Qad ashkala alamru, arrinkiibaa ishkaal sameeyey, wa amrun mushkilu, arrin ishkaal sameeyey. Waxaa laga wadaa ay saara fi shakli siwaahu yadkhulu, wuxuu ahaaday mid gudagalay mid kale qaabkii. Marka ashkala waxaa laga keenay min ashakli oo ah mid noqoshada, almithlu shayguna shayga la mid noqdo. Marka waa taas iyadu ashaklu. Waxaa soo hadhay ashiklu oo hoos dhigan, iyadu waa addalaalu walmalaaxa, waxa weeye Waxa weeye macaanida iyo wanaagga iyo quruxda weeye, ama hadal macaaneynta ayaa la yidhahdaa. Labada macno way noqotaa. Marka waxaa la yidhahdaa imra'atun dhaatu shiklin ay suuratin xasana, gabadh qaab wanaagsan weeye. Marka ka sheego washiklu xusnu dalli, waa muuq wanaagga ayaa shikli ah. Ashiklu waa qaab wanaagga. Dhaatu shiklin ay dhaatu dallin, waa mid u saaxiiba muuq wanaagsan. Ashuklu iyadu waxa weeye waa jamcu shikaal, waxaa la jamciyey shikaalka. Soomaaliga waa shikaaloo waata la yidhahda wananka la shakaalo. Marka shikaalku waxa weeye dabarka wax lagu xidhayo. Ashikaal ayaa lagu jamciyaa shukl. Waxa weeye maa yuqayadu bihi albaglu, waa wixii lagu xidhaayo baqash ayaa la yidhaahdaa. Shakli iyo shikli iyo shukli kamuu hadlin alimaamu Ibnu Malik raximah llahu tacaala kitaabkiisa Aliclaam bimuthalathi alkalaam kama hadlin, waana waxyaabaha runtii la yaab kale weeye inuu ka hadli waayo. Qul thallatun fi sara wa qiratun fi sira wa khirqatun fi sura mashduudatun min dahabi. Qul dheh, fii saratin sara ka dheh, thulla waa koox. Wa fii siratin sirana waxaad ka tidhaahdaa qiratun waa qabow. Wa fii suratin surana waxaad ka dhahdaa khirqatun waa maro ama kiish, kiishkaasoo mashduudatun la xidhay, kiishkaasoo min dahabin dahab ah. Qul dheh fii saratin sara oo koox ah waxaad ku macnaysaa thullatun koox. Wa fii siratin siratin oo ah qabowgana ka dheh qiratun waa qabow, sidaa ku macnee. Wa fii suratin kiishkana khirqatun waa maro dheh, mashduudatun la xidhay oo min dahabin dahab ah. Wuxuu ka hadlayaa sara iyo sira iyo sura. Asaratu marka saadka la kor dhigo saddex macno way u timaadaa. Asara hadda hal macnuu ku macneeyo ah aljamaacatu min annaas, kooxda dadka ah, sara ayaa la yidhaahdaa. Macno labaadna wuu jiraayo, asaratu waxaa la yidhahdaa rafcu sawt, codka in kor loo qaado. Macno saddexaad baa jiro sara ay leedahay oo waxa weeye shiddatu alkarbi waljazac, waa dhibaatada adag iyo kadeedka iyo argagaxa weeye. Saddexda macno waxaa lagu fasiray qowluhu tacaala faaqbalat imra'atuhu fii saratin, waxaa soo qaabishay oo timi xaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam, waa Saare eh, fii saratin iyada oo koox ku dhex sugan waa lagu macneeyey fi jamaaca. Waxaa kaloo lagu macneeyey iyadoo cod kor u qaadaysa oo qayliyeysa. Waxaa kaloo lagu macneeyey iyadoo dhibaato iyo argagax, iyadoo aan fariirsan weeye ayaa ay timi oo la yaaban markaa in loogu bushaareeyey wiil inay dhalayso, iyadoo waayeelo islaan ah gabowday. Markaa sara waa sidaas. Waxaana markaa min baabi faa'ida markuu sheekhu leeyahay thulla, thullatun, kooxda dadka waxa la yidhaha thulla. Kooxda adhiga ah ama ghanamka adhiga ahna waxa la yidhahdaa thallatun. Oo Carabta nooca u kala saartay. Athulla waa jamaacatu nnaas, waa kooxdada. Athallatu oo kor dhiganna waa jamaacatu lghanam, koox adhiya weeye. Saa ogeed ba nin naadimi wuxuu yihi: wathallatun bifatxihaa lilghanami wadamuhaa lilcuqalaa'i qad numi. Wathallatun bifatxihaa, thalla haddii la kor dhigo, lilghanami adhiga u sugnaatay. Wadamuhaa lilcuqalaa'i qad numi, marka la damiyana waxa loo tiiriyey cuqalaa, wixii caqlila ayaa loo tiiriyo, dadkaa loo isticmaalaa thulla. Marka qul thullatun fi sara, sara ku macnee thulla, kooxdada. Taa waynu fahanay qodobkaas. Waxaa kusii xigaa sira oo la kasrinayo. Asiratu waxay tahay iyadu, wuxuu yidhi, waa qira, waa qabowga, weliba qabowga daran ayaa loo yaqaanaa. Asira waa shiddat lberdi, waa qabowga daran. Qur'aankana waa lagu sheegay, kamathali riixin fiiha sirun, sidii dabayl aada u qabow weeyi. Waxaa la mida oo lagu fasiray qowluhu tacaala: waama caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Biriixin dabayl baa lagu halaagay, sarsarin aada u qabow oo caatiyatin xadka baxoo qooqday. Marka sarsar asir ayaa laga soo qaatay. Waxaa ku xigtaa sura oo la daminayo.
Oo wuxuu yihi wakhirqatun fii sura. Sura macnaheedana khirqa ku fasir. Khirqa waxa weeye waa maro yar oo mashduudatun la xidhay, marka waa kiish oo min dahabin dahab ah. Marka kiishkaa loo yaqaana sura, dahabka ama daraahimta ayaa lagu ridan jiray lacagta waagii hore. Sura aad baana ugu badantay gabayada, waa kii ninkii shaacirkaa lahaa: laa ya'lafu dirhamu lmadrubu suratana lakin yamuru calayha wahuwa muntaliqu. Laa ya'lafu, lama qabsado, addirhamu lmadruubu, dirhamkii la garaacay lacagta laga dhigay, suratanaa, kiishkayaga lama qabsado oo kuma sugnaado. Laakin yamuru calayha, hase yeeshee wuu maraa, wahwa muntaliqun, isaga oo soconaya ayuu maraa, u dhaafaa buu leeyo. Waxaanu nahay buu leeyay dad markaa wax la baxo oo gacan furan oo faxaliin ahoo wax la baxa oo deeq lagu yaqaanaanu nahay buu leeyay. Marka saddexda macnee sara ay leedahay ee ahaa jamaacada iyo qaylada ama codka kor loo qaado iyo dhibaatada ayaa Ibnu Malik uu ku sheegay Aliclaam bimuthalath alkalaam. Marka wuxuu yihi jamaacatun warafcu sawtin sara shiddatu karbin haakada. Marka sara waxa weeyaan buu jamaacatun iyo warafcu sawt, labadaa macne, iyo shiddatu karbin, dhibaatada adag, intaba waa sara. Sirana waa qabowgii, surana waa kiishkii, kiishkoo mashduudatun la adkeeyey oo min dahabin dahab lagu adkeeyey, yani dahab lagu xidhay ama dahab ah, waa kiish dahaba weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.